Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dhibaatada musuqmaasuqu ku hayo dowladnimada iyo horumarka dalka, isagoo xusay in sharcigani uu horseedi karo dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaasi oo u xil saaran ka hortagga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dhibaatada uu musuqmaasuqu ku hayo dowladnimada iyo horumarka dalka, isaga oo xusay in sharcigani horseedayo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kuwaasi oo u xil saaran ka hortagga iyo xakamaynta musuqmaasuqa. Munaasabadii lagu daahfurayey ayaa waxaa ka soo qayb galay. Munaasabadda lagu saxeexayay oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayeen muhiimadda uu leeyahay dhismaha guddigani xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, waxaana uu sharaxay muhiimadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u leedahay dhismaha guddigani.
Wasaaradda Cadaaladda waxay kale aada iyo aada ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso.
Iyo cidda uu anfaca iyo cidda ku howlgelaysaa, mudane madaxweyne, waxa weeye ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isagu u xil saaran ilaalinta hantida qaranka.
Waxaan dhihi lahaa ha naga go'naato min madaxweyne ilaa shaqaalo hoose dowladda inaan meel uga soo wada jeesano musuq maasuqa, taasoo aan hubo inayna gaarsiin karto horumar deg deg ah.
Waxaan ka soo noqonnay shirkii weynaa ee IMF ta shalay mahaduraad. Waxay qirayaan IMF tu iyo hay-adaha kale inay Soomaaliya intaad joogtay, madaxweynow, tallaabooyin waaweyn la qaaday xagga musuq maasuqa iyo daahfurnaan la-aanta oo wax daahfuran lagu shaqeynayo. Sharcigana wuxuu noqonayaa kii taas sibidhka kusii dhejin lahaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan uga mahad celiyey dowrkii ay ku lahaayeen tifaftirka iyo dhammaystirka sharcigan. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii munaasabadda ku saxeexay sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku salaysan qodobka 111 ee dastuurka kumeel gaadhka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurka ugu xun waxaa la yihahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof keliyuu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan yuu dilaa. Ma idin la tahay haddaan toosnaan lahayn nabadgelyadu inaysaan ahaan lahayd? Haddii dhaqaalo qof walbu bixin lahaa oo nidaamka dawliga ah uu noo hagaagsanaan lahaa oo ciidankeena mushaar fiican aan siin lahayn iyo qalab fiican, ma u malaynaysaan amnigeenu meeshan taagnaan lahaa? Ma u malaynaysaan in dowlado shisheeye ayna kaalmeyn lahaayeen ama ciidamo noo soo diri lahaayeen? Anu waxaan qabaa annagaa u diri lahayn oo caawin lahayn. Marka Ilaahay naga sarreeya, gacantii sarreysa Ilahay.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV.